Ma hubo inaan share gareeyey Farmaajo time. Farmaajaan ku yidhi buu yidhi, Farmaaja ereygaas wuu igaga waan ilowsanahay. Wuxuu yidhi Farmaajaasaa igu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, sidaa haddaad yeeshaan, Shariif baa live gelaya, lix kelmadood buu odhanayaa, 150 tiknika ahi waxay kasoo gelayaan Shabeellada Dhexe, 150 tiknika ahi waxay kasoo gelayaan Shabeellada Hoose, 300 oo tiknikaaba magaalada soo gelaya, 50 iyo intaasoo isgoysna waa la xidhayaa, madaxtooyada lagugu imanaya baan ku yidhi buu. Shariif waa og tihiin oo ummadda Soomaaliyeed ma dooran. Madaxweynihii horey wax magaratadu yidhahdaan, madaxweyne hore. War ninkan Soomaalidu ma dooran. Qasaman billaahi alcadiim, waysaan qabaaye, gabadha yar ee 10 jirka ah ee Soomaalida ahi way garanaysay ninkaa maalintii la kaxaystay oo Casmare iyo Jabuuti lala aaday in waxa la doonayaa ay tahay lafa geel iyagaa laysku garaacaa. Dadkii Soomaaliyeed oo magaaladii 30 dhowr iyo tobanka sano burbursanayd dhistay oo nabad ka dhigtay oo isbaarooyinkii qaaday oo jawaasiistii burburiyey oo Ilaahay shareecadiisii qaatay oo isdhex maray oo nabad ku wada noolaaday oo Amxaaro loo diray oo Amxaaradii wiiqay. Ninka la yidhahda Maxamed Deeraa la qabtay. In la qabtana waxaa iska kaashaday dowladdii iyo Itoobiyaankii. Markii Maxamed Deere la qabtay, bil iyo wamaa saadaa warkiisa la waayo. Muddo dambuu BBC da la hadlay. Waxaa lagu yidhi, xaggee baad jirtay, waa lagu waayee? Wuxuu yidhi, bishaa iyo intaa leela'aa waxaan u kala soconaynay buu yidhi Baydhabo iyo Muqdisho. Yacni ninkan sababta loo soo fuulay oo loo soo kiraystay Itoobiyaanka, markii isaga lala dhiilgareeyey oo wixii uu doonayay loo sheegay, Itoobiyaanka si uu jid ugu banneeyo ayaa horta ninkan meeshan loo keenay. Soomaalina waa ninka u sameeyey 550 baarlamaan ah. Abgaal iyo Kaaraanna waxay ka macaasheen iyagaa la weydiinayaa. Caqabadda ugu weyn iyo cadowga ugu weyn oo Soomaaliya ay leedahay oo dowladnimadeeda iyo nabadda Muqdisho diidanna Shariif baa kow ka ah. Ujeeddadaydu Xasan taageer ma aha, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, unukaala guruub nimanka la yidhaahdo oo Xasan uu u weynaa shalay, waxaa ku jira Facebookayga hadda, waxaa ku jira ninka la yidhahdo Sambalooshe oo hadda la leeyahay Khayru dagaalka kula jiray, ayaa maalihii Farmaajo Badbaado Qaran loo samaystay buu lecture jeedinayaa. Wuxuu leeyahay, rasaasta dhacaysa aada maqlaysaan macnaheedu waxa weeye dooligu hadduu ku hor ciyaaro mukulaasha, dooligu hadduu mukulaasha ku hor ciyaaro, wuxuu la kulmayo wuu garanayaa. Ninkani waa inuu baxo buu yidhi, guddi ma magacaabi karo buu yidhi, doorasho ma qaban karo buu yidhi, waa inuu baxo buu yidhi. Mukulaal laga cadhaysiiyey baa rasaasta ridaysa. Waxaan rabaa Sambalooshe inaan weydiiyo, waayo maanta mukulaashu, waayo maanta dooligu, yaa dooli maanta? Inaanay nimankaasi diin lahayn oo ballan lahayn oo siyaasad lahayn oo akhlaaq lahayn oo qabiil lahayn oo qabyaalad lahayn oo mabda' lahayn bay arrintaas markhaati ka tahay. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay magaalada Muqdisho la yidhaahdo unukaala group oo Hawiye nimanka la yidhahdana ha dhegaystaan. Sagaal baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo aan la kala soocinoo xero ku soo hoyday, midba inuu sarreeyo ka kale sababo doonayo, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayn. Waxaa siday sabaan akhirka waa la socotaan, raxmatullahi caleyh Jaac keliya. War magaaladan hadda dagaalkii habeenka dhaweyto screenshot baan ka qaaday. Nin baa wuxuu yidhi, dabaqa Khayre laga tooganayo maalintii la dhisayey, waa laba dabaqya oo kala dheer, dabaqa Khayre laga tooganayo maalintii la dhisayay baan tolka la share gareeyey buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, dabaqa sagaalaad iyo toddobaad baa laga tooganaya hadda Khayre. Macnaa dabaqyada waxaaba loo kala dheeraynayaa in la iska toogto. Hawiye nimanka la yidhahdo unukala group hadday ballan iyo diin iyo qabyaalad iyo akhlaaq leeyihiin oo ay xishoonayaan oo ceeb ka baqayaan, waxaa ugu filan tusaale fariinta Cali Mahdi iyo waraysigu Xasan Cadde siiyey.
Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Nimanka Murursadaha iyo Abgaalka hadda meeshaa loo caalayahay, Habargirta waa u iman doonaaye. Tuulooyinkoodii haddii maanta la yidhahdo degmooyin baa doorasho lagu gelayaa, hal degmo ay leeyihiin kama taliyaan. Xamarna waxaa aragteen bay ka samaynayaan nimankaas. Xamar waa magaaladay ku soo qaxeen, waa dowladnimadii, waa bulshadii, waa ganacsigii, waa dhaqaalihii, waa siyaasaddii, waa xorintii Soomaaliya. Waxa aa aragteen bay ka samaynayaan. Nin Hawiye ah oo og ceebta laga dhaxlay geeridii Caydiid iyo dhagxumada dagaalka 6da bilood oo Muqdisho iyo Hawiye ku reebay, isma lahayn tanoo kaloo soo celinaya. Maxaan rabnaa marka? Waxaan u baahannahay dhammaan dhallinyarada Hawiye iyo askarta iyo waxa waxgarta iyo culimada iyo saaxiibu caqliga inay Xasan Sheekh gacan siiyaan. Limaada? Maxaa Xasan gacan loo siinaya? Xasan waxaa gacan loo siinayaa, waxaa la yidhi Maxamed Dheera wuxuu shir ku qabtay Jowhar, markaasuu isugu yeedhay dadka. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, waxaan idinku yeedhay 100 tuug iyo hal tuug, kala doorta." Waxay yidhahdeen: "Halka tuug aniga weeye," buu yidhi. Waad ogeydeen Jawhar siduu ka dhigay. War tuuggaa maanta dhaqaalaha haysta oo talada haysta oo lacagta haysta oo dhergey, Xamar nabad ha ka dhigo. Dowladnimo Soomaaliyeed xag Ilaahay bay jirtaa, laakiin Muqdisho qayrkeed ha la tartanto. Waxaa niman beekaamyo iyo bardaloolo sita oo surka wada taagaya Nairobi goortay tagaan, wiil sawaaxilaya baa shaararka isugu xidha. War Soomaalidu way dhiban tahay oo dhulay degto ma haysato. Maanta ma garanayo magaalo aan arda caasimadda hala geeyo, maba jirto dee. Hargeysana Benyamin Netanyahu baa la wareegay, Garowana la wareeg, Kismaayona la wareeg, magaalo kale oo hadda saddexaad oo diyaarsana ummadda qaadi kartana ma garanayo. 10 sanaan ka hadlayay Garoowe inay isu diyaariso caasimadda Soomaaliya oo ay siyaasad hesho. Bed iyo dad iyo dhul way haysataa, laakiin siyaasad Soomaali u adeegta ha loo sameeyo. Nasiib darro laguma guulaysan. Marka maxaan rabaa reer Muqdisho inuu kala gruub ku idhaahaa: war niman yahow dhegaysta, war Xasan taageera, magaaladuna hal gacan ha gasho. Nimanka Habar Gidir la yidhaaho oo hadda dadka u sheegaya inay dagaalka guurtinimo uga maqan yihiin, waa uga mahad celinayaa inay guurtinimo sheegteen, laakiin guurtinimada waxbaa weheliya. Waxaa weheliya dhulka aad maqasheen ee Xasan xaraashay, 85% Habar Gidir baa deganayd, iyagaana laga gaday. Bandar bay jiifaan. Marka si ay magaalada nabad u noqoto, kala dambaynna loo helo, Habar Gidir saa u dhan tihiin Xasan taageera. Dowladda Turkigana taageera. Turkiga waxaa loo bixiyey hadda magac gumaystaha Turkiga loo bixiyey. Imaaraad baa wuxuu usoo dhiibay, baa waxaa usoo dhiibay Netanyahu. Netanyahu wuxuu usoo dhiibay Ciro. Ciro wuxuu u dhiibay Deni. Denina wuxuu ku bixiyey lacag. Jawaasiista yaryar ee afkooda kiraystaa loo dhiibay ereyga. Turkigu doqon ma aha, inuu ina caawiyo qorana uma jeego, laakiin nin raba inuu ku gumaysto oo ku dullaystaa ciidan kuma dhiso. Caqli haddaad leedahay, xigmadi kugu jirto, aad garasho leedahay, waa kugu filan tahay. Ninku gumaysanayaa ciidan kuma dhiso. Turkigu waa waddan dhaqaale leh, awood leh, siyaasad leh, saamayn leh. Waddankanna wuxuu arkay inuu yahay waddan istaraatiiji ah, wuxuu arkay inuu yahay waddan dhaqaale dihin leh, wuxuu arkay inuu yahay waddan dad quality leh, wuxuu arkay inuu yahay waddan military loo laga dhisan karo oo loo dhisi karo. Maxaa yeelay Carab nimanka la yidhaaho waxaa qaatay reer galbeed. Waan ku faraxsannahay, waa siyaasadda Erdogan. Hadda Erdogan Soomaalida markay ku yaacisay Turkiga oo la dhisayay, anigu waan ka digay, Turkiga yaan la dhisan baan ku yidhi. Maxaa yeelay waa siyaasad hal nin ku taagan, ha laga faa'iidaysto. Marka Xasan ninka la yidhaaho waa in gacan lagu siiyaa iyo garab inuu Muqdisho nadiifiyo. War dadku way isxukumaane, aqbala inaa isxukuntaan. Wiilkii reer Wardheer wuxuu yidhi: ummad yahay dhurwaag iyo wax badan dhidarku soo ootay, dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiya dheef la tabaya. Murursadaha ka mudaaharaadaya Toronto iyo Kanada. War Ceelbuur aaway? Degmadiinni aaway? Abgaalkan Shariif u barooranaya oo uu tobanaanka kun oo qof ka dilay. Muqdisho waxle Xasan la taageero. Ninka la yidhaha Farmaajoa kuu soo hadhay. Farmaajo waxaan rabaa inaan ku idhaaho, waxay ahayd dagaalku maalintii uu bilowday inaad diyaarad ka raacdid. Unukaala group nimanka la yidhaahdo ha isxalliyaan. Cayaarta u bilaabatayna daawo, ha dhammaystaan cayaartooda. Hadday rag noqdaan, muslim noqdaan, Soomaali noqdaan, heshiiyaan, dowladnimada dhulka dhigaan, doorasho oggolaadaan, dastuur oggolaadaan, aqbalaan in laisu yimaado, shakhsiga ugu mudan ee Soomaalidu wadataa tahay. Inta ka horraysa, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, mar kasta aad sawir la gashay Shariif oo aa u doodid Deni oo aa u doodid Madoobe, kareedhkaagaad luminaysaa. War nimankaasi Soomaali ma aha. War kuwaasu dowlad ma rabaan. War sharaf dooni maayaan. War karaamo dooni maayaan. War ka durug. War nin islaama ma tahay? War yaa kula taliya? War ka durug. Qodobkaa ku dheeraada ninkaala group intaasaan ku odhanaya. Oo intaanan ka bixin, laba nin oo aan rumaysanayo waxay ii sheegeen $5 milyan lacagta $4 milyan in lagu bixiyey barnaamijkii dhicisoobay. Runtiina waxay ahayd fadeexad iyo wax laga maarmi karay. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaash, dabaqa Cali Mahdi ninka fuulay oo kiraystay iyo ninka degay meesha la yidhahdo Barmuuda oo ogtihiin intay madaxtooye u jirto, maxay ahayd ujeeddadoodu? RSF ereyga uu isticmaalay ninka la yidhahdo Fiqi laaxin laga jari maayo. Dadka Muqdisho qabiilkaa doontaanba ahaada, Muqdisho waxay idinku anfacdaa dowlad iyo nabad, laakiin idinkuma anfacdo reero. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu xigaa, shalay miyay ahayd mise daraad bay ahayd, waxaad arkayseen ciidamo khalkhal geliyey caasimadda Puntland ee Garoowe. Saa ka war haysaan, dowlad markay ciidan tababaranayso, ciidanka la iskama tababaro inta la iska xereeyo, dariis inta loo geliyo, objac objac inta la siiyo, la iskuma sawiro. Laakiin ciidanka mabaadi iyo waddan iyo caqiido iyo juqraafi iyo cadow baa loo diyaariyaa. Wixii aa arkayseen oo Siciid Cabdulaahi Deni uu isku sawirayay ciidan, isla markaana mar kasta uu u mahad celinayay dowladda Imaaraat, wuxuu ahaa mashruuc. Mashruucaas ujeedduu lahaa, dhaqaale aan caadi ahayna waa lagu bixiyey. Ciidankaas waa ogtihiin, xataa gawaadhidii uu ku howlgeli lahaa waa la jaray oo magacii baa lagu qoray, oo wax badan waxaa la idiin sheegay in dowlad labaad laga dhisi doono Garowe. Maxaa fashiliyey marka? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay ciidanka Puntland oo halkan aan uga mahad celinayo, oo ah ciidan aniga aan u aqaano garbahaygii, cadow aanan u aqoon. Wixii loogu talagalay oo loo xereeyey waa diideen. Nin sarkaal ah oo wixii Deni u sheegay ciidanka u sheegana waa la waayay. Saad ka warraysaan, ciidankaas ama reer ha sheegto ama Puntland ha sheegto, si kastaba ha ahaatee, Inta badan waxay gacan weyn ku lahaayeen dagaalkii lagu jabiyey goonigoosatada. Sharaf bayna u ahayd. Inta dhimatayna Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, inta dhaawacana Rabbi ha u boogadhayo, inta noolna abaalkooda waa u haynaa. Iyaga oo weli jiidda ku jira ayaa waxaa bilowday qorshaha la yidhaaho Ceerigaabo, si gobolka Sanaag la yidhaahdo loo fashiliyo. Ayaa shisheeyuhu waxay soo dejiyeen qorshihii la odhan jiray Calmiskaad. Waxaa la yidhahda sirdoonka Maraykanka u sheegayoo Boosaasay la wareegi lahaayeen. Hada huwal kadib. Ciidankaas dowladda Puntland way ogeyd inuu ka awood badan yahay, inuu ka dhaqaale badan yahay, inuu ka rasaas badan yahay, inuu ka technology badan yahay, inuu ka tababar fiican yahay. Intaba way ogeyd.